Xukuumad Soomaaliya kama jirto, waa in xukuumad degdeg oo madaxweynaha qaranka soo dhisaa. Anagana waa ridnay, waa ridnayba anaga.
Mudane guddoomiye, ajandahan ku jiraa adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan adiga mudane guddoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenahay, waa kusoo laabanaya. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye.
Ma dulqaadan karaan, wax ma dhegaysan karaan. Intaan sheegaya intaas lee waayo, wax kale ma aha. Waxaa la rabaa inay dulqaataan oo ay dhegaystaan mooshinada iyo sababaha loo keenayo waddanka 3da maalmood looga khasaariyey. Ma ahayn mooshin waddanka saddex badan looga khasaariyey, ma ahayn. Guddoomiyahana qasabaad ku geliseen.
Askariga iyo askarta taagan checkpointiyada waa in la ixtiraamaa. Ixtiraamay naga mudan, qoraxday taagan. At least xitaa haddaa xildhibaan tahay, ma kartoon biyaa u geysid, wuu ooman yahay. Iga leexa, xildhibaan baan ahay.
Ciidamadii oo dagaalamaya, adiga meeshaa waxaa ku fadhisaa aysiyaa ku gurigaada kugu jira, baruufaa wadataa. Ninka askariga wuxuu joogaa furunta, mishaarkiisa 200 waa ama $5,000 qaadataa. Xildhibaanada sharafta loo inta fadhiyo oo dhan maalintaa ma dhahdeen dagaalka ka socdo oo meelaha ka socdo khawaariijka lala dagaalamayo aan ku taakuleyno, mishaarkanaga hal bil aan siino? Qof dhahay ma jirto. Waxaan un leedihin xasanaadii xildhibaanada lagu dha, waayo xaqaa lagugu leeyahay.
Xukuumad meeshaan ma jirto, waa lagu kala tegay. Xukuumad hala dhisaan leeyahay oo ha imaado xukuumad wax qabanaysa dalkan. Saasaa u qayliyohaya aniga, inay xukuumad wax qabanaysa imaadaan rabaa oo wax isku falayso oo wax ka dhiidhinayso. Mishaar kaliya haddii la rabo, xildhibaano waa ha qaataan qaar mishaar waxaa ku jira xildhibaan Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa.
Xildhibaan, ajinta xildhibaan, ajendaha ka hadal wixii aad qabto.
Wax ay hayso male, waxba ma hayso, waxbaba ma haysaba, ayadaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal. Ajendaha ka hadal. Xildhibaan, ajendaha ka hadal haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa, dhaliisha ha loo adkaysto.
Waxaa kaloo la yaab leh dowladdu Xasan Sheekh hogaamiyo inay u hambalyoon weyso, ay odhan weyso reer Puntland waa mahadsantihiin. Annagan in haweeney maalin naloo sheego qofkii codaa la qabanayaa, qofkii codkii la qabtay aaba loo hambalyoon waaye, ma u malaynaysaa in qofkii cod la soo wado?
Ajendaha.
Waxaan la kulmay in la yidhi hubka ha lagu soo reebo bannaanka. Waan u hoggaansamay, maxaa yeelay anigu waxa aan garanaya waxaa ka jiro amniga iyo ilaalinta xarumaha. Waxaan ciidankii bannaanka markaan ku soo reebo, haddana waxaa la yidhi gudaha markaad gelayso haddana sukuuradka baabuurka meel kale ku soo reebay, adiga kaligaaba mutaxan oo qofna kula soconaa galaa meeshaan. Ninka idhahayana afar askari wataa, waana xidigla isluba. Waa weydiiyey, maxaa yidhi meesha amni miya? Haa. Adiga ciidanka xaggee wataan ku dhaha, ma iska soo reebtid meel loogu talagala haddii jira ma geysid? Niyo wuxuu dhaha xildhibaanada ayaa maalmahana dhibay, nafta noo keenay. Annaga xildhibaano maadaama ayna dhibin, annaguna inaan dhibna waayo. Waa xidigle ka tirsan ciidanka asluubta. Beentiisna maahanoo intaan meesha taagnaayo meesha lagu sii qulqulayay.
Dadka dagaalamaya oo 200 qaadana oo furunta joogo adig ku ilaalinayo, inaad maalin kasto aad daleecada u istaagtaan ood caysaan ood tirahdaan wax dowladda ma qabanayso, madaxweynuhu wax ma qabanayo. Madaxweynaha dalkan adigoo ciidan la'aane, adigoo hub la'aane, waxaad maraysaa waddadan. Marka horena 12 baabuur iyo 12 ciidanaa wadatay.
Madaxweynaha inuu noo sheego xiriirka ka dhexeeya asaga iyo Itoobiya. Waxa la qarinayo oon ummadda Soomaaliyeed loo sheegayn maxay tahay? Meelna hubaa laga soo gelinaya, Itoobiya laga soo iibinaya, meelna ciidamadoodii ka soo galaya dal.
Xildhibaan, madaxweynaha inta kuma hadlin. Point of order waxaa laga qaadanayaa qofka hadlay hadalkiisa laga qaadanaya, maahayn madaxweyne loogama hadlo.
Madaxweynow, dalkaana adiga laguu dhaariyey, laguu doortay, dadkii ku doortana halkaanay joogaan. Dhagaha haysturin waxa meesha lagu hayo ama la sheegaayo wax ka qabo. Dagaalka halkii sano hore waa socday, argagixisada waa lala diriraayey, dagaalkii waa istaagay. Sababta u istaagana waxaa weeyaan inaad diyaarad saaran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa runtii madaxweynaha diyaaradda ka deg, dhulka imaaw, dadka la tasho, dhegayso. Kaligaa wax ma qaban kartid, talaa loo baahan yahay. Washaawirhum fi lamri, dadka la hadal, dadka dhegayso, markaasaad heli kartaa meesha saxdaa iyo waddada saxdaa in la maro.
Madaxweynaha qaranka waa la eedayn karaa, shaqada uu dalka u hayo iyo dadka lagu eedayn karaa. Laguma eedayn karo in la yidhahdo personal attack, hubka isagaa lahaa. Madaxweynuhu waa chief of armiga waddanka, hubka dhan isaga gacantiisa ku jirtaa. Laba gaari oo huba meel soo galay suu ku yeelanaya? Ma oday qabqabla ahaa? Madaxweynaha guddoomiye waa lagu xadgudbi karaa, waxaa loogu xadgudbi karaa shaqadiisa in la yidhaahdo dhalin laga sheego, laakiin personal attack laguma sheegi karo.
Horta xildhibaanow, Adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarsee, nin maanta xildhibaaneh inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin inta culusoo waa dad gelisaa.
Ayadoo dara 5 maalin ka hor 150 Al-Shabaaba Jubbaland, ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay dileen, in rag madaxdu intay soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato. Anaa ka raaligelinaya warkaas, ciidanka ma qabto. 150 nin nimankii dilay meeqa oonan bay ahaayeen? Waa inay 1000 ka badan yihiin. Marka dee ma qabatee, warkaas waa ka raaligelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda ha lala aado, laakiin dadka dhiiggooda huraya, wiilasha dhiiggooda huraya, gabdhaha dhiiggooda huraya, baarlamaankan iyo xukuumaddeenna iyo dadkeenna waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin.
Ciidamada amniga ayuu kusoo celceliyey isbaaro. Marka waxaan filayaa isbaaro iyo checkpoint amni way kala duwan yihiin. Ina ciidamadeenna sumcad dil, isbaaro waa meel maaragtay sharci darra oo baad lagu urursado. Marka waxaan ka codsanayaa inuu ereygiisaas wuxuu yidhaahdo checkpointada ciidamada amniga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.